Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fu'aad Rashiid Bullo. Waxaan ahay agaasimaha waaxda warshadaha ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Waxaynu maanta xaggan kaga warbixin doonaa xaaladda warshadaha, shaqada wasaaraddu ay u qabato warshadaha iyo muxuu ahaa warshadaha dalka ka jira iyo noocyadooda iyo bal muxuu ahaa wax soo saarkooga. Runtii waxaan doonayaa inaan maanta aanay ku bilaabo oo aan ku horreysiiyo bal wasaaraddu waxa ay warshadaha u qabato. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, gaar ahaan waaxda warshadaha dalku, waxa ay warshadleyda dalka u qabataa oo ugu horeeya oo mandatekeeda iyo shaqadeedu ay tahay: kow, in ay warshadaha dalka laga hirgelinayo iyo maalgashatada dalka imanaysa, kuwa shisheeye iyo kuwa gudahaba ha noqdaan, in ay diiwaangelinta warshadaha u samayso oo ay warshadaha dalka u diiwaangeliso, isla markaana ay siiso warqadda ogolaanshaha warshadaha, iyadoo markaa ay warshadleydaasi marka ay markaa wasaaraddu ku qanacdo iyo waaxdu ay markaa mariso shuruudaha, ay kadibna muxuu ahaa u gudbiso wasaaradda ganacsiga si ay u qaadato liisanka warshadleyda ee ganacsiga. Sidoo kale warshadaha dalka waxaanu siinaa dalka ka jira cashuur dhaaf, kuwaasoo aynu markaa xeerka maalgashiga uu sheegayo, cashuur dhaafkaasoo markaa aynu ka siino laba dhinacba. Kow, waxaan siinaa waxyaabaha ay soo dejisanayaan ee alaabta caydhiin ee ay u isticmaalayaan wax soo saarkooga, 100% cashuur dhaaf baanu ka siinaa oo wasaaradda markaa mas-uulga ah dalka. Sidoo kalena waxaanu siinaa, xeerku markaa wuxuu sheegayaa dhiirigelino kale oo fara badan, markaa taasi wasaaraddu sidoo kale u qabataa. Dhinaca kale, waaxda warshadaha dalku ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshaduhu waxa ay sameysaa kormeero joogto ah iyo dabagalo ay ku sameynayso warshadaha dalka, kuwaasoo markaa ay ku hubinayso badqabka wax soo saarkooga iyo heertayeedka, taasoo aan kala shaqeyno badanka Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland. Dhinaca kale, waxaanu maxaa shaqooyinka aanu warshadleyda u qabano waxaa ka mid ah in aanu ilaalino ama protectionka aan u sameyno iyo daryeelka warshadaha dalka, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo hanti maskaxeedka ama intellectual property right, qeybta khuseysa warshadaha ee ah industrial designka ama aanay qaab dhismeedka warshadaha, in warshad walbaaba designkeeda gaarka ay lahaato oonu u ilaalino ayaa kamid a shaqooyinka ay wasaaraddu u qabato warshadaha dalka. Sidoo kale waxaanu sameynaa mashaariic iyo barnaamijyo horumarineed oo warshadaha dalka aanu sameynayno marba intii ay dowladdu karto iyo wasaaradduba. Waxaa ka mid ah mashaariicaha inaan daraasado ku sameyno carqaladaha haysta warshadaha dalka iyo waxyaalanu qaban lahayn. Sidoo kale aanu suuq raadin u sameyno wax soo saarka dalka. Dhinaca kale, waxaan u diyaarinaa oo aan iminka shaqadeeda ku jirnaa in aanu aasaasno oon u diyaarino dhul loogu talagalay aagga warshadaha, oo runtii aan si fiican uga sheekeyn doono hadhow. Inahaas waxaa iyo ina kale oo fara badan baan ay wasaaraddu u qabataa, gaar ahaan waaxda warshaduhu, laakiinse intaas waan kusoo koobi doonaa xagga maxaa waxyaabaha shaqada ay waaxdan u qaabilsan tahay dalka. Haddii aan in yar guud mar ku sameeyo, warbixin guud ka bixiyo warshadaha dalka, inta runtii iminka u diiwaangashan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, gaar ahaan waaxda warshadaha, waxa weeyaan 282 warshadood ayaabaa u diiwaangashan, laakiinse 54 warshadood ama maxaa in ka badan 50 warshadood ayaabaa shaqeeya oo iminka si fiican u shaqeeya oo muxuu ahaa wax soo saarka dalka ku jira. Haddii aynu isweydiino faraqa intaa leega udhexeeya, laba arrimood baynu kala qaadi karnaa. Warshadaha qaarkood waxa weeyaan diiwaangelinta intay galeen ayaabaanay dhammaystirmin oo markaa saasay liiska wasaaradda kusoo galeen. Warshadaha qaarkoodna waa warshado inta la aasaasay kacay ama xidhmay ayaabay isugu jiraan, laakiin iminka in 50 ku dhow warshadood ayaa shaqeeya, dalka shaqeeya. Wasaaraddu waxay u kala saartaa aanay warshadaha dalka darajooyinka A, B, C. Tusaale ahaan, warshadaha aanu siinayno C-da oo ugu hooseeya waa warshadaha lagu maalgashado hantida udhexaysa 100,000 ilaa 240,000 oo dollar hantidooda guud ay ku fadhido. Warshadaha 250 ilaa iyo 450 ay hantidoodu tahayna waa warshadaha aan B-da markaa darajada B-da qaata. 451,000 oo dollar wixii ka sarreeya waxa weeyaan warshadaha A-da aanu diiwaangelin ama warshadaha waaweyn aynu naqaano. Markaa warshadaha dalku guud ahaan noocyadaasi ka duwan yihiin, ay u kala diiwaangashan yihiin. Haddii aynu eegno maxay soo saaraan, si ay bulshadu u fahanto dalka, wax soo saarka warshadaha dalkeena maanta waxa ugu badan oo aanay muxuu ahaa jira noocyadan kala duwan ayaabay soo saaraan. Markaa si guud baa wax soo saarka isugu qaadi doonaa. Waxaa ka mid ah warshadaha soo saara biyaha iyo sharaabka la cabo, ama ha ahaadaan kuwa aanay muxuu ahaa bowdharka ah ee qalalan ee la qoosho ama kuwa sacadaysan ee qooshan ha noqdo sharaabku iyo biyaha.
Warshadahaasi oo dalka ka jira gobollada kala duwan. Sidoo kale waxaa jira warshadaha soo saara cuntooyinka oo ay ugu muhiimsan yihiin warshadaha daqiiqda dalka soo saara, oo ilaa iyo iminka laba warshadood oo dalka ka hirgashan yihiin, qaar kalena ay pipeline kusoo jiraan. Sidoo kale chips iyo waxyaabaha carruurta cunto warshadaha soo saara ayaa ku jira. Dhinaca aanay sidoo kale waxaa jira warshadaha inoo soo saara aanay rinjiga alaabta guryaha lagu qurxisto, sida furnitureska iyo aanay kuwa dhismaha, qalabka dhismaha, ama ha noqdaan concrete-ka ama ha noqdaan marmarka dalka lagu sameeyo ha noqdaan, iyo alaabaha guryaha la dhigto. Kuwaasna waxa weeyaan warshadaha dalka wax soo saarka ay soo saaraan. Sidoo kale waxaa kamid ah warshadaha soo saara nadaafad, waxyaabaha nadaafadda ku saabsan sida saamuunta, taydha iyo shaambooyada. Dhinaca kale, warshadaha ugu muhiimsan ee dalka ka jira ee wax soo saarka dalku soo saaro waxaa kamid ah warshada hilibka farsameysa. Hal warshad baynu leenahay, warshadaasoo markaa Burco ku taala, iyo warshada kalluunka dalka soo saarta oo iminka markaa productionkeedii bilowday, balse aan si official weli loo dahfurin, oo ah warshada kalluunka. Dhinaca kale waxaa jira warshado soo saara saliidda. Markaa warshad, hal warshad baa iminka ka shaqeysa oo ah waxaa warshad saliidda soo saarta gabaldayaha iyo sisinta. Waayahay, haddii aynu eegno muxuu ahaa, marka ay warshadi dalka timaado, maxaa shuruud u ah loo diiwaangeliyaa? Maxaa, sideebaa loo diiwaangeliyaa warshadaha? Kolley shuruudaha waanu khafiifinaa aad baan muxuu ahaa runtii si aanay caqabad ula kulmin. Waxaa warshad qofka doonaya inuu furto waa inuu codsi la yimaada wasaaradda, sidoo kalena uu keenaa xogta guud ee warshadda oo ah tusaale ahaan profilekeeda, kaarka dhalashada muwaadinka iyo xeer hoosaadka warshadda. Waxaase ugu muhiimsan oo aan anagu xoogga saarnaa marka warshad la furayo inuu qofkaasi keeno cilmi baaris ama waxa la yidhahdaa feasibility study. Saas darteed annaga wuxuu waajib naga saaran yahay inaan ilaalino muwaadinka hantidiisa iyo hantida hore ee loo geliya dalka, aanay sidoo kalena u dhicin in qofku intuu aanay lacagtiisa meel aan faa'iido lahayn geliyo ay hadhow khasaarto. Waxaa jira warshado badan oo xidhmay bilaa daraasad. Marka annaga waxaan xoogga saarnaa qeybta daraasadda ama feasibility study-ga, cilmi baaristaas oo sheegaysa markaa inuu qofkaasi markuu daraasadda suuqa, muxuu ahaa, faa'iidada, khasaaraha, caqabadaha, fursadaha, waxaasoo dhan markuu ka eego, markaa u saamaxaysa inuu furto warshadii ama in aanu markaa furan warshadii, muxuu ahaa, labada go'aan kala siinaysa. Taasaan xoogga saarnaa. Intaas waa shuruudaha markaa qofka looga baahan yahay inuu sameeyo si uu warshad u furto. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warshadaha dalka ka jira. Runtii intii ka dambeysay 2000 ama 20kii sane ugu dambeeyay, dalka warshadihiisu kor bay u kacayeen, inkastoona sidii Somaliland ama dalka aanay wasaaraddu doonaysay inay gaadhaan aanay gaadhin, laakiinse waxay sameynayeen muxuaha progress fiican. Laakiin carqalad fara badan fara badan ayaabay la diris ahaayeen warshadaha dalku. Carqaladahaas haddii aan runtii aan dhowr jeer aan dhowr ka xusno, waxaa jirta daraasad ay wasaaraddu samaysay muxuu ahaa 2021kii. Daraasadaas waxaa la yidhaahdaa daraasad lagu sameeyey dhammaan warshadaha dalka ka jira. Waa daraasad taabanaysa xogta guud ee warshadaha dalka, fursadaha dalka, warshaduhu waxa ay dalka kusoo kordhiyaan, caqabadaha haysta. Markaan ka sheekeynana caqabadaha muxuu ahaa dalka, warshadaha dalka haysta, daraasadaas sida sheegtay waxa ugu muhiimsanaa runtii helitaanka leyr jaban. Marka waan ognahay dalkeenu wuxuu ka mid yahay warshadaha aanay meelaha ugu badan ee leyrka aanay qiimihiisu aad ku sareeyo. Maxaad u malaynaysaa markaa warshaduhu markay isticmaalayaanna leyr fara badan ay isticmaalayaan? Carqaladda ugu weyn ee dalka haysata warshadaha iyo wax soo saarka dalkeena waxa weeyaan leyrka. Dhinaca kale, waxa aad ugu qaaliya warshadaha dalkeena in ay dhul helaan jaban. Waxaa laga yaabaa qofku dhulka uu iibsanayo ee warshadda uu ka sameynayo iyo lacagta uu mashiinka warshadda kusoo iibsanayaba inuu qaalisanaado lacagta dhulku. Marka carqalad weyn bay ku haysaa xagga helitaanka dhulkuna. Dhinaca kale, waxaa dhibaato weyn ku ah warshadaha dalkeena helidda alaabta qayriin, oo runtii warshadaheenu, warshaduhu laba qaybsamaan: qaar primary product soo saara oo isticmaala iyo qaar secondary ah. Marka warshadaha dalkeenu waxay u badan yihiin warshadaha value added-ka ah ee kasoo dhoofsada banaanka raw materialka iyo waxa ay markaa soo saarayaan. Sidaa darteed helitaanka alaabta qayriin iyo iyadoo qaali ku ah darteed caqabad weyn bay ku haysaa warshadaha dalkeena. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimka ee daraasadda aan ku ogaano waxaa ka mid ah helidda shaqaale xirfad leh in ay tahay carqaladaha waaweyn ee dalka hayso, oo maanta haddii hal bir ka jabto mashiinkii, waxaa loo doonayaa dibadda ayaa shaqaale ama qof ka shaqeeyo oo xirfad leh doonayaan, taasoo lacag fara badan kaga baxayso. Marka shaqaalaha xirfadda leh helidooduna dhibaata ayay ku haysaa. Dhinaca kale, waxyaabahaan ogaano waxaa ka mid ah in wasaaradaha dalka iyo hay'adaha dowladdu ay adeega uga baahdaan warshaduhu ama maalgashiga guud ahaanba in yani muxuu ahaa procedureska ay marinayaan runtii.
Iyo lacagaha laga qaadayo inay qaali ku yihiin oo ay carqalad kala kulmaan. Wasaaradduna runtii waxay isku dayeysaa oo horena iskugu dayday, iminkana ay wadaa in ay fududeyso arrimahaas, ayna kala shaqeyso hay'adaha iyo muxuu ahaa wasaaradaha ay khuseyso ee dowladda. Haddii intaa aan markaa ku dhaafo, aan kusoo koobo problemka iyo dhibaatooyinka haysta warshadaha, wasaarad ahaan ama waaxda horumarinta warshadaha maxaanu u qabanay warshadaha? Maxaanu u qabanaa? Maxaa horumarin kusoo kordhinay? Runtii dalku ilaa maanta, ilaa markii la aasaasay, mu og lahayn wax siyaasad ah iyo wax xeer ah oo warshadaha dalka ah, oo intaasoo dhan waxaa lagu dhaqayay un digreetooyin iyo xeerarka guud ee xeer number 71 ee dalka. Saa darteed waxaanu ku dadaalnay in aanu samayno xeerkii iyo siyaasaddii warshadaha, horumarinta warshadaha dalka. Marka taasi iminka cabinetka ayaabay horta ayaa la horgeynayaa. Wasaaraddu way dhammaystirtay xeerka iyo siyaasaddaas warshadaha dalka, oo runtii wax weyn u tari doona oo sheegi doona maxaa warshada, maxaa aanay warshada aan ahayn, maxaa shuruudo lagu baahan yahay warshadaha dalku inay galaan, maxaa ay dhiirigelin helayaan warshadaha dalku, sideebaa warshadaha loo protect garaynaya ama loo ilaalinayaa. Kuwaasoo dhan ayuu xeerku sheegayaa. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sameysay daraasado fara badan oo ay ka mid tahay daraasadan aan markii dhaweed iminka idin tusayey, iyo sidoo kale daraasadda ay ka mid tahay the input sustainability of raw materialka ama khayraadka la warshadeyn kara ee dalka ayaabaa iyadna ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah in ay wasaaraddu, maadaama laydhka iyo dhulka iyo ay waxyaabahaasoo dhan problemku ahaayeen, wasaaraddu waxay geed dheer iyo geed gaaban u kortay in ay sameyso aaggii warshadaha dalka oo ay ka sameyso ugu horeyn ka bilowdo saddex gobol. Wasaaraddu problem fara badan bay kala kulantay. Sanadkii 2022-kii waxaan ka dhagax dhignay, muxuu ahaa, xagga Hargeysa barigeeda dhibaata ka timid. Iminka hadduu Ilaha idhaahdo wiigaga soo socda waxaan bedel aan u sameynay dhulkaas oo aan markaa aagii warshadaha dalka, hadduu Ilahay idhahdo, ee Hargeysa aanu ka furi doonno, hadduu Ilahay idhahdo, Hargeysa. Sidoo kale Berbera iyadna waanu ka qorsheynay dhulkaas, Wajaalana waanu ka qorsheynay, gobollada kale ee dalkana waanu ka qorsheynay hadduu Ilahay idhaahdo. Marka aagaas waxaan ugu dadaalaynay waxa weeyaan, aagaas wuxuu si hal mara u xalinayaa carqalado fara badan oo haystay warshadaha. Kow, wuxuu xalinayaa tii helidda dhulka. Laba, wuxuu xalinayaa tii leyrka, oo haggii markii hore warshad walbaaba ay leyrkeeda gaarkaa ay samaysanaysay oo ay kharash badan kaga baxayay. Iminka waxaa laga yaabaa in hal source of energy ay ka helaan hal meel warshadahaasoo dhan. Sidaa darteed ama tamarta la cusboonaysiin karo ha loo adeegsado ama mashiinadaas fossil fuelska ha loo adeegsadabe, in hal meel ay warshadahaasi wada adeegsan karaan leyrka. Marka xaggaasna carqaladaas way ka xalismaysaa. Sidoo kale waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo knowledge spill over ama economic of scale soo xafqalaad lagu yidhaahdo, oo ah in dhammaan muxuu ahaa warshadahaasi ay iskaabaan, iskaabid dhaqaale ayaaba meesha ka dhacaysa, oo injineerka warshadan jooga uu warshadan kale u adeegi karo, sidoo kale warshadan waxay soo saarto ay warshada kale isticmaali karto, aanay transportation costkiyo ka yaraanaya. Waxyaabahaasoo dhan ayuu aagga warshaduhu runtii uu dawo ka yahay. Aaggaasaan ku dadaalaynaa oo ay wasaaraddu diyaarisay. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sameysay ama muxuu ahaa waaxdu in ay sameyso system cusub oo lagu diiwaangelinayo warshadaha dalka. Markii hore warshadaha waxaa lagu diiwaangelin jiray sidii hore ee loo diiwaangelin jiray, waraaqa lagu diiwaangelin jiray. Marka database baan u sameynay, taasoo markaa wasaaradda ka caawinaysa inay hesho diiwaan fiican oo nadiifa, oo marka ay qiimeyn ku sameyn karto, marka ay daraasad soo saarayso ama marka ay qiimeynayso warshada analysis ku sameynayso, u fududeydin karaa. Intaasna waxa weeyaan iyo in kaloo fara badanba waxyaabaha ay wasaaraddu ilaa iyo hadda ku hawlan tahay ee ay qabatay ama u qorshaysan. Runtii haddii aan in yar dul istaago daraasadii ugu dambeysay ee ay wasaaraddu muxuu ahaa samaysay oo iminka dhawaan lasoo bandhigi doono, wasaaraddu waxay ku muxuu ahaa diyaarisay oo ay daraasad ku samaysay in ay ogaato, maadaama carqaladaha warshadaha haysta ay ka mid tahay alaabta cayriin ee warshaduhu wax ka sameeyaan, bal maxaa dalkeena khayraad laga heli karaa alaab cayriin, ama maxaa khayraad dalkeena yaala ee la warshadayn karaa? Su-aashaas ayaaba ahayd daraasaddu ku saabsaneed. Waxay runtii daraasaddu u kala saartay saddex qaybood alaabtaas markaa dalka laga heli karo ee la warshadayn karo. Waxaa laga eegay khayraadka dhirta laga heli karo ee warshad loo laga samayn karo, sidoo kale khayraadka macdanta laga heli karo ee warshad laga samayn karo, iyo khayraadka xoolaha laga heli karo ee warshad laga samayn karo ayaabaa la eegay. Tusaale ahaan khayraadka dhirta laga heli karo waxyaabaha laga samayn karo waxaa ka mid ah maxaa khayraadka iyo khudaarta oo kale oo laga samayn karo sharaabkii, iyo ubaxa oo laga samayn karo tusaale ahaan muxuu gabal dayaha haddii la beero saliid laga tuujin karo. Sidoo kale waxaa jira dalkeena ka baxa oo aynu qani ku nahay Waxaa la yidhahdaa xabkaha iyo faleenka ama flaxseedka, kuwaas oo runtii saliido qaaliya adduunka aanay qiimo sare ka jooga lagu sameeyo. Warshad baana jirta dalka iminka aanay ka aasaasan oo sameysa saliidda noocaasa tuujisa, kuwaasoo midhan waa khayraadka aynu dalkeenu yaala ee la warshadayn karo. Sidoo kale macdanta oo kale, noocyo kala duwan oo macdan aynu leenahay, oo dhagaxu ugu yar yahay oo ugu sareeyo dahabku, oo diamondkii ku jiro, oo aanay muxuu ahaa ay ku jiraan limestonekii, oo ku jiro aanay gypsumkii, oo dhammaan macdantaas oo laga kala sameyn karo aanay muxuu ahaa ugu sahlan yahay sibirku, oo runtii aanay dalkeena aada ugu badan. Macdanta runtii xoolaha laga sameyn karo oo ilaa iyo hadda laba ama aanay muxuu ahaa ama badda ha noqdo ama beriga ha noqdee khayraadku aynu ka haysano, waxaa ka mid ah in la farsameeyo hilibka. Runtii waxaynu naqaanaa inaynu hilibka sidiisa xoolihii iyo nool dhoofino. Marka waa in aanay la sameeyaa oo dib process lagu sameeyaa, sida hal warshad baa imika dalka ka jirta. Waa inaan adduunka u dhoofinaa xoolihii aanay la qalay oo la aanay muxuu ahaa process la geliyey. Sidoo kale kalluunkeena inaan ka faa'iidaysano oon package garayno oon clean garayno oo aynu tuuna ka sameyno, sida tan iminka warshada inoo jirto oo kale, oo aynu noocyo kala duwan u adeegsano. Khayraadadaas oo dhan waa waxyaabahan daraasadda ku ogaanay inay ka jiraan. Sidoo kale waxay daraasaddu xoogga saartay gobollada siday u kala filiqsan yihiin iyo khayraadkaas siday u kala yaalaan. Dhammaan intaas ayaabay daraasaddu runtii iyo in ka badan bay koobsanaysaa. Marka runtii wasaaraddu iyo gaar ahaan waaxdu hawl weyn bay dalka u haysaa, waana wax badanna way aanay la dadaashay, laakiin waxa aanay muxuu ahaa dee Rooma maalin kaliya lama dhisine, maalinba in baa lagu darayaa, aanay muxuu ahaa dadaalkuna waa socdaa. Dhammaan warshadlada dalka waxaan gabagabada u dirayaa inay xoojiyaan wada shaqaynta wasaaradda ay la shaqaynayaan, runtii ayna u dhuganuglaadaan dowladooda. Dhinaca kale waxaan aanay muxuu ahaa aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay warshadlada dalku ku dadaalaan iyo ganacsataduba inay ku dadaalaan sidii ay u maalgashan lahaayeen dalka, runtiina ugu samayn lahaayeen warshado kala duwan, khayraadka aan sheegnay ee aan soo bandhigi doonno hadduu Ilaahay idhaahdo ay u maalgashan lahaayeen. Waxaana dowladdu sanadkan qaadatay, sida kasoo baxay baaqii kasoo baxay aanay shirkii dhaqaalaha labaad ee Somaliland Economic Forumkii, in la qaato economic diversification wax la yidhaahdo ama kala duwanaanshaha dhaqaalaha, in aynu ka guurno wixii aynu ku tiirsaneen ilaa iyo weligeena ee ahaa xoolaha nool, oo aynu u guurno dhaqaale ka duwan kaas oo ay hogaaminayso warshadaha iyo adeega dalku oo kor loo qaado. Taas ayaa dhaqaalaheena horumarin sameyn karta. Runtii haddii aan ku daro xaggaa faa'iidada ku jirta warshadaha dalka, ganacsade ka mid ah ganacsatada Somaliland oo iminkana warshad samaystay ayaa waxa uu noo xaqiijiyey, noo sheegay ganacsigiisa oo lixda gobol ee dalka ka jira dhammaantii marka la isku wadageeyo shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan in ay warshadiisa keliyaata ee uu leeyahay ay ka shaqaale badan tahay. Markaas saasaynu u arkaynaa markaa faa'iidooyinka ay warshaduhu dalku leeyihiin iyo shaqa abuurka faraha badan ee ay sameeyaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa warshadleyda iyo ganacsatada kale ee dalkaba inay u soo jeestaan inay maalgashadaan warshadaha dalka, gaar ahaan khayraadka dalka laga heli karo. Muxuu ahaa marka hore qof kasta oo diiwaankaas, warshad kasta oo soo gashaaba aanay dee diiwaanka warshadaha ayay ku jiraysaa. Laakiin sidaan hore ku sheegay, shaqooyinka wasaaradda ama waaxdu qabato waxaa ka mid ah in inspection sameyso ama dabagal inay sameyso. Saa darteed systemka waxaan u abuuranayba waxa weeyaan, systemka waxaan u abuuranay waxa weeyaan in aan ogaano diiwaankan warqadaha ku qornaa, in ay systemka ku wada ogaano inta u diiwaan gashan warshadood, iyo markaan inspectionka sameyno inta warshadooda shaqaynaysa. Saas darteed aan ogaano intan diiwaanka ku jirta ee aan shaqaynayn waxa ku dhacay. Marka haddii aanu ay jiraan warshado xidhmay, inaanu eegno inay mustaqbalka dib loo kicin karo ay leeyihiin iyo dhibaatada haysata in la xalin karo. Haddii ay yihiin warshado la diiwaangeliyey oo keliyata oo laakiin aan la hirgelinna, in markaa clearance cleaning aan ku sameyno. Markaa systemkaas aan ku kala saaraynaa oo aan ku muxuu ku sifeynaynaa wixii markaa aan jirin ama isdiiwaangeliyey oo keliyata waan ka saaraynaa diiwaankaas. Wixii u baahan ee xal loo heli kara ee la kicin karana waan kula dadaalanaa inay kiciyaan oo dib u kiciyaan. Walba wasaaradda aanay muxuu ahaa horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, gaar ahaan waaxda warshadaha, inay wixii la qaban karayso ay la qabato warshadaha, way qorshaha way ugu jirtaa. Laakiinse mar walba sidaad ogtahay dee marba tamarta dowladdu xaggeed inta tahay ayaabaa lagu xisaabtamayaa. Kolay maalgelintaas dadka muwaadiniinta maalgashaday ee annagu wixii aan ka caawin karayno technically iyo hadday ay noqotoba iyo aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba unbaanu diyaarunahay inaan ka caawino.
Hubaal qarankani uu maleegtay.